Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya waxa uu bedelayaa ayaa laleeyahay xarun boqortooyo. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, sawirka halkan idinka muuqanaya waa gabadha uu markaasi dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka dhigtay la taliyo sare oo dhanka arrimaha dibadda ah. Haddaba sawirkan si weyn ayuu baraha bulshada ugu faafay, dadka Soomaaliyeedna si weyn ayay uga falcelinayaan. Haddaba qorshuhu muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud in gabadhiisu ay fagaarayaasha siyaasadda xilligani ka soo muuqato iyo danta gaarkaha ee markaasi isagu u wato? Waxaa Villa Soomaaliya ay ku qaabishay, sidoo kalena ay Jihaan soo dhoweysay Princess Sophia Helen oo ka tirsan boqortooyada UK una qaabilsan arrimaha haweenka. Haddaba warbixin ayaa idinka haynaa, sidoo kalena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan geesta kale, daawadayaal, eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga markani aan diyaar u ahayn in villada uu ka tago. Wax walba oo dhaca, isku day kasta oo la sameeya, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud meella uma socdo. Madaxdii Golaha Mustaqbalka oo gebi ahaanba kala dhaqaaqay, sidoo kalena maanta kulankoodii ugu dambeeyey ku yeeshay hoteelka airportka ku yaala, waxa ayna dhammaan u kala safrayaan dalka dibaddiisa iyo nin kasta meesha uu ka imaaday. Haddaba Golihii Mustaqbalka ma sidaas ayay kaga quusteen Xasan Sheekh Maxamuud, mise waa isku soo laaban doonaan iyagoo intani ka awood badan? Wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda ee dalka maanta halka uu taagan yahay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax la yaab leh ayuu samaynayaa taniyo intii uu dib ugu soo noqday Villa Soomaaliya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi carruurtiisu ay ka soo muuqdaan fagaarayaasha caalamiga ah iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud inta badan markaasi uu keenay qoyskiisa Villa Soomaaliya oo ah halka looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya horey waxa uga soo agmuuqan jiray, sidoo kalena staafkiisa khaaska uu ka dhigtay wiil isagu uu dhalay. Haatanse waxaa si weyn baraha bulshada u haysta oo aad loo qaadaa dhigayaa dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah la taliyo sare oo arrimaha dibadda ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jihaan waxaa sawirka markaasi baraha bulshada lagu soo baahiyey uu si weyn u qabsaday, iyada oo dadku siyaabo kala duwan ay uga falcelinayaan. Madaxweynihii dalka Soomaaliya in xilligani gabadhiisu ay soo muuqanayso, ay soo dhoweynayso boqortooyada UK xubno ka mid aha, waa arrin ku tusinaysa in dalkan uu isku bedelayo boqortooyo, sidoo kalena in dhaxal uun layskaga qaada mooyeene aan si dhayal ah looga tegaynin. Horey qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilidoonnada ka ah Soomaaliya ayaa waxa ay walaaca ka muujiyeen Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan isagu uusan meella uga soconin, sidoo kalena uu rabo in isagu uu dalkan markaasi boqortooye uu ka noqdo. Haddaba marka la fiiriyo saansaanta ka muuqanaysa iyo dhaqdhaqaaqyada uu sameynaya Xasan, waa mid ku tusinaysa in uusan ahayn nin maanta iyo berriba meel u socda, sidoo kalena raba in doorasho uu qabto. Waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa, haddana waxa ay noqon doontaa mid si xoog ah markaasi uu ku dhaqangeliyo. Doorasho qof iyo cod ah haddii ay noqoto, waxaa laga dhigi karaa, sidoo kalena loo bedeli karaa in codadka lagu shubto. Doorashada dadban iyo midda qof iyo cod ee laleeyahay dadku ha ku ceelbaxaan, qofku haddii aysan doorashadu daacad ka ahayn, sida uu rabo ayuu markaasi yeeli karayaa oo codadka waa uu shubanayaa, ama haddii uu rabo waa uu kansalayaa codka la siiyey isaga mooyin kuwa kale. Dadka qaar Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inayna aada u fahamsanayn doorasho qof iyo cod, qofku inuu isagu codkiisa ku ciilbixi karayo oo qofku uu rabo uu codayn karayo. Marka nidaamka dimuqraadiga uu si markaasi saxa u shaqaynayo, taasi waa ay noqon karaysaa oo qofku codkiisa waa uu shaqaynayaa. Laakiin xilligani sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo waa doorasho markaasi iska ku shubasho ah.
Oo aan ahayn mid daacad ay ka tahay ama ay ka go'an tahay. Dhowaan waxaad wada ogeedeen qaadashada kaararka codbixinta inta aysan dhicin doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir in dadka lagu qasbayey, si xoog ahna ay ku qaadanayeen, iyagoo qaarkood qoryo markaasi dhuunta laga saarayay. Haddaba iyada oo kaarkii codbixinta qaadashada dadka sidaas loogu dhibaateynaya aad ogeydeen, marka ay qaataan islamarkaana goobta doorasho ama codbixinta ay tagaan, hadhow sida ay rabaan ayay codadkani yeeli karayaan, waa ayna gedisanayaan haddii ay rabaan, maadaama gacanta wixii iyagu ay ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud guddi isaga uu gaar ah waxana uu u xil saarayo. Sidoo kalena meeshan waxa u tartamaya ay yihiin xisbi isaga uu samaystay oo isaga markaasi uu ka yahay musharax madaxweyne, sidoo kalena isaga uu markaasi gacanta ku hayo oo JSP la yidhaahdo. Waayahay, sawirkan ayaa waxa uu yahay sawir si weyn baraha bulshada la iskoola dhex marayo, waana gabadha Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu dhalay. Villa Soomaaliya ayay ku soo dhoweynaysaa Princess Fawzia Helen oo ka tirsan boqortooyada UK. Waxaa markaasi sawirkani uu muujiyey in Villa Soomaaliya ay isku bedelayso boqortooyo. Horey waxa kaamerooyinku ay u soo qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa iyo weliba marwadiisa koowaad oo markaasi qayb ka mid ahaa qolalka VIP da ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku dhegsan yihiin. Sawirkaas ayaa waxa uu noqday mid si weyn xilligaasi iyadana loo hadalhayay, dadkana la yaab ku noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud ma in uu faamilkiisa iyo reerkiisa uu keeno villada, mise waa inuu dadka ka qariyo, iyadoo geesta kale ay jiraan dad markaasi maanta ku habaaraya Xasan Sheekh Maxamuud in uu villada Ilaahay mar un dhaafiyo, dadkaas oo ah dadkii uu ka barakiciyey goobihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho? Iyadoo xataa bishii Ramadaan lagu jiro, waxaa sii socda dhulboobka iyo barakicinta dadka danyarta ah, kuwaasoo maanta aan haysanin meel ay ku hoydaan, sidoo kalena xaalad quus ah ka muujinaya kusii noolaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa tallaabadii ugu khatarta badnayd ee markaasi uu qaaday marka uu la taliyo sare oo dhanka arrimaha dibadda ah uu ka dhigtay gabadhiisa. Xilalka markaasi ugu sarreeya caruurtiisa ayuu markani ku wada tixi doonaa. Waxaa dalka una ka dhigi doonaa ayaa laleeyahay dalalka markaasi ee African kuwa qayb ka mid ah oo markaasi iyaga isku bedela boqortooyo. Waxaad wada ogtihiin, daawadayaal, in madaxda Geeska Afrika inta badan iyagu ay yihiin kuwa xilka uun ka dhinta oo si dhayalah aan looga qaadin. Abiy Axmed Cali waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxa uu mar walba sheegaa in hooyadii ay ugu riyootay isaga oo boqorka dalka Etoobiya ah. Waxa uuna rabaa xilligani in dalkaasi isagu boqor uu ka noqdo, isagoo nidaamka federaalismkaha ee dowlad deegaanada dalkaasi ay ku dhisayn raba inuu meesha ka saaro. Haddaba waa shax ay markaasi iskaga wada dabadaydaan ayaa laleeyahay madaxda Afrikaanka ah, sidoo kalena ay si tartiib tartiib ah markaasi faamilkooda ee ay u siiyaan xilalka ugu sarreeya. Uganda ayaa ka mid ahaa, Cameroon ayaa ka mid ahaa, wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa ka mid ah wadamada xilalka waaweyn ama xilalka ugu ad adag ay u dhiibaan madaxweynayaashaasi caruurtooda iyaga ka yaryar, sida Jabuuti ayaa laftigeeda ka mid ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle qaraabadiisa ugu dhow markaasi xilalka ugu sarreeya ama ugu ad adag markaasi ay hayaan. Gabadhan waa gabadh sharaf leh dabcan, iyada ma ahan in cirdigeeda markaasi loo gafo, laakiin khaladka waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta isaga u sahlaya ama uga yeedhaya meeshii iyo qurbihii ay deganaayeen, una sheegaya in halkan ay kala shaqeeyaan. Waa ceeb iyo fadeexad aan horay madaxweyne kale oo Soomaaliyeed markaasi aan loogu arag oo dalkani soo mara in caruurtiisa markaasi xilal uu dhiibo ama villada dadka ay iyaga kusoo dhoweeyaan. Waa arrin ceeb ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday ninka ugu horreeyey ee arrintaasi markaasi samaynaya. Waayahay, dhanka kale daawadayaal, madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba iskaga huleelaya caasimadda dalka oo in muddo ah ay joogeen, sidoo kalena ay raadinayaan in xal laga gaaro Hanaanka doorasho ee markaasi laisku khilaafsan yahay ama muranka uu ka jiray. Maanta shir ayay qabsadeen, inkasta oo shirkaasi wax faahfaahsan oo haatan la sheegi karo uusan ka soo bixin, haddana waxa ay u kala laabanayaan wadamada markaas iyagu ay ka kala imaadeen. Saacid Shirdoon iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa dhanka Nairobi ee dalka Kenya u duulaya, halka Siciid Cabdulaahi Deni la sheegayo in markaasi isaga uu soo cimraysanayo, cimro aadi doono ama uu Garawe markaasi u horeyn doono. Labadaas mid ayay noqon doontaa ayaa la leeyahay. Haddaba xubnahani Golaha Mustaqbalka oo muddo markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena halkaasi u joogay in xal waara laga gaadho arrimahani lagu muraysan yahay, ayaa gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwo guuldarre markaasi kala kulma. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu diiday in talada uu dhexda soo dhigo, isagana uu ku adkaystay intiisa oo keli ah markaasi ay soconayso. Waxay u muuqdaan in ay quus ka joogaan taladii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud markani uu dhulka dhigi layahay. Waxa ay muujiyeen in Xasan lala sugo oo keli ah 15-ka Mey oo ah xilliga muddaxileedkiisu ay ku eg tahay, waana xilliga ugu habboon ee markaasi ay kaga adkaan karaan ama villada markaasi ay si xoog ah oo baryala-aana kaga wareejin karaan ayaa la leeyahay. Haddii taasi ay dhici weyso, Xasanna intaasi uu isa sii diyaarin waayo, iskuna diyaarin waayo in uu isagu dalka iskaga baxo, waa mid dalkani uu aadi doono ayaa la leeyahay, si la mid ahaa wixii dhacay 1991-dii, taas oo dadka Soomaaliyeed ay ka qaxeen dalka Soomaaliya, burburkii iyo colaadii ugu horreysayna halkaasi ay ka bilaabmatay kadib markii taliskii markaasi Maxamed Siyaad Barre lagala wareegay talada xukunkana, markaasi uu si xoog ah markaasi loogala wareegay, isagana uu uga tegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa mid beesha caalamka tusinaya in isaga uu muujinayo dabacsanaan iyo in isaga wax walba uu ogol yahay, laakiin geesta kale Xasan Sheekh Maxamuud waa mid qorshihiisa gaarka isaga wata, af cadna ku sheegay in waxa uu rabo oo keliya iyadoo ay soconayso. Maanta baarlamaankii Aadan Madoobe gaarka u ahaa ayaa mar kale isku imaanaya, waxaana lasii ambaqaadayaa dhammaystirka dastuurkii markaasi haatan cusbaa ee lagu soo daray. Xasan waxa uu rabaa wax walba oo uu samaynayo inuu markaasi ku sameeyo ama uu ku raaco dastuurkani cusub, waana midda uu u soo bandhigay xubnaha Golaha Mustaqbalka, una sheegay oo uu yidhi dastuurkan cusub waxa uu dhigayo oo keliya ayaa dalkani markaasi aanu ku hagaynaa ama aanu kusii maamulaynaa, taas oo si weyn ay uga biyadiideen xubnaha Golaha Mustaqbalka ku bahoobay. Dadka qaar iyo taageerayaasha dhanka madaxda Villa Soomaaliya ayaa waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka adkaaday madaxda Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo isku daya ay ka sameeyeen in ay kula heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi iyaga gebi ahaanba u suurtageli weysay. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah nin shaqo aan loo dirsanin mar walba haya, ayaa waxa uu si toosa shalay u weeraray madaxda Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo markaasi uu ku dhawaaqay ama uu sheegay sida loola dagaalamayo kooxda Khawaariijta in iyagana loola dagaalamo. Haddaba daawadayaal, taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay aaminsan yihiinba in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin markaasi qorshayow ad adag oo kaga baaraandegay mustaqbalka Golaha Mustaqbalka iyo tallaabooyinka ay ku wajahayaan horay u sii qaaday, maantana isaga ka guulaystay, ugu dambaynna isaga u hadhaya ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan marka la fiiriyo in xubnaha Golaha Mustaqbalku ay dalka ka tegayaan, nin kastana meesha uu joogay dib ugu laabanayo, waa waxa uu rabay isaga in muddo ahna markaasi uu rajaynayay in taasoo kale ay dhacdo. Waxa uuna leeyahay dalkan tayda unbaa ka soconaysa. Haddaba sidaasi ma aha ee raggani iyagu waxaa isla afgarteen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud xilligani muddaxileedkiisa markaasi dastuuriga uu haysto, sharci u leeyahay waxa uu rabo inuu sameeyo, oo isaga uu yahay nin haatan isaga sharci ku jooga villada, in markaasi ay u aamusaan. Soomaalidu waxay dhahaan kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Marka waxa ay leeyihiin waxa inoo ballan ahaa 15-ka May, xilligaas Ayay rabaan in guluf dagaal oo culus markaasi ay ku qaadaan isaga oo markaasi wax tala ah oo laga maqlayo ama laga dhegaysanayo aysan jiri doonin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dadka waxaa isku haya ama markaasi iyagu ay u hoggaansamaan uu yahay keli ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa, iyo sidoo kale in markaasi qofka muddaxileedkiisa 4 sano markaasi loogu talagalay, maalinkaasi ay ku eg tahayna isaga uu ku ekaanaya taladiisa. Intaas wixii ka dambeeya ay ka dhigan tahay in aan markaasi wax war ah aan laga maqli doonin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi aad ugu dadaalaya ayaa la leeyahay in 15-ka May ka horba dalkan uu doorasho qof iyo coda ka qabto. Isagu waxa uu aaminsan yahayba 15-ka May in aan laisla gaaraynin oo ka hor dalkan doorasho uu u dareeri doono, noqonna doonta midda isagu uu rabo ee doorasho iyo qof, doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la leeyahay laakiin taasi ma ah mid suuragelaysa. Doorasho qof iyo cod ahaa waxay u baahan tahay waqti badan. Isaguse waxa uu leeyahay kharash badan ayaa iga baxay, oo in doorasho qof iyo cod dalkani ay ka dhacdo ma aha mid dheeldheel iyo ciyaar ku imaatay ee lacagtii markaasi ugu badnayd ayaa iga baxday. Haddaba daawadayaal, lama garanayo sidaa ay u suurtageli karayso doorasho qof iyo cod ah oo ah midda Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, sida dalku ay uga dhici karayso iyo sida ay u aqbali doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka oo u taagan samata bixinta dalkan iyo sidii markaasi iyaga ee ay uga hortegi lahaayeen. Xubnaha Golaha Mustaqbalka shir kama dambaysa ayay maanta ku qabteen Hotel Airport. Inkastoo faahfaahino dheeraad ah aysan ka soo bixin, haddana waxaa la leeyahay waxa ay ka arrinsanayeen sidii kulanka dambe ay markaasi uga sii tashan lahaayeen marka ay soo noqdaan iyo waxyaabihii ay ka yeeli lahaayeen. Nairobi iyo dalalka kale ayay ku kala noqonayaan. Axmed Mudane horey ay u tegey, Saciid Cabdulaahi Deni isagana waa u baxaya ayaa la leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.